Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan King CK. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Wejigaa idinku hor fadhiyo ma aha King CK, waa CK Somali. Halkanna sidaa idiin sheegay waxaan kasoo dayn doonaa sheekooyinka ama qisooyinka naloo soo diro, ha ahaadaan kuwa dad ku dhacay oo nala leeyahay digtoonow ha idin ahaato, iyo kuwa hadda dhacaya ee qof haysta raba in uu noo soo gudbiyo, talana aynu siino hadduu Ilaah yidhahdo dhanka commentiga. Haddaba sheekada maanta a idin wado iyo hee guys, inta aan bilaabin barnaamijka aan maanta idin wado, markii aan bilaabay barnaamijkan ah in dad ay noo soo diraan qoraallo ayagoo ka cabanaya dhibaato markaas haysata, una arkaya meeshan inay tahay meeshay ku nafisi lahaayeen, caburaaday dareemeen oo markaas ma haystaan saaxiib ay aamini karaan oo dhibta haysato markaa ay u sheegaan, waalidkina waa ay ka xishoonayaan. Sidaa awgeed meeshan waxay u noqonaysaa marka meeshay ku nafisi lahaayeen, talana ay ka heli lahaayeen. Haddii saaxiib uu leeyahay waa hal iyo laba ama saddex, weliba wuxuu ka baqayaa hadduu u sheego inuu magaalada geliyo, kuma kalsoona. Halkan marka waxay u noqotay kumaanaan saaxiib inuu ka helo oo tala commentiga ku siin doona. Waxaa qasaba marka kumanaankaas commentiga talada ay kusoo bixinayaan in mid un ay u noqoto qofkaatuu horumar ku gaari lahaa, dhibka haystana markaa uga bixi lahaa. Sidaa awgeed ayaa dhalisay in Instagram-kayga uu isbuux dhaafiyo, waayo noloshan war aniga idinla hadlaya laga yaabaaba inaan talo u baahanahay, been idiinma sheegayo. Noloshaana ujeedid talada adiga kuma noole, micnaha waxaan ka wadaa talada iyada kuguma noole, adiga ayaa ku nool, iga raal noqda. Marka talada waxa la yidhahdo waa wax wanaagsan, noloshaada ayay waxay u noqon kartaa tilaabo aad horumar ku gaartid. Haddii marka aadan ahayn qof tashi badan, waxaa laga yaabaa tallaabo aad qaadid inaad ku khasaartid. Laakiin markii aad tahay qof tashi badan, tallaabo kasta aad qaadid waxay noqonaysaa mid aad guul ku gaartid. Haddaba in taladu ay wax wanaagsan tahay taa ku ogaada. Waxaan guda gelaynaa marka sheekada ama barnaamijka aan maanta idin wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahay, sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Intaan sheekada akrin, waxaa idinka codsanayaa dadka qoraalada idin iisoo diraya ee raba inaan usoo daayo, please and please, qoraalkiina markii aad qortaan, walaal, dib u akhriya, saxa ee markaa soo dira. Hadduu qoraalkaaga uu qaldan yahay, sheekadii markaa ma is lahaan karto, waa ku dhibtoonayaa. Sheekooyinka qaar markaa iisoo qortaan anaa dib u soxo, marka anna hoolaha igelinina, kheyr Allah idin siiyo. Qoraalkiina gadaal usoo aqriya, markaa soo saxdaan iisoo dira hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Okay, qofkan magaciisa waa aan qarinaynaa. Sheekada waxay ku bilowday waa qof dumara. Assalaamu calaykum King CK, walaalo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada. Walaalo, waxaan rabaa in aan kula wadaago qiso jacayl oo i haysato. Walaalo, wiil Soomaaliyeed ayaan isbaranay. Barasho kadib wiilkii markaa muddo sheekaysanaynay waan isfahanay, wuxuuna ahaa wiil marka qof wanaagsan, waayo qofka ma wanaagsano in aad beenbeen adigoo xiriirkiini markuu muddo sanad, macnaha waxay ka wadaa adigu ma wanaagsano qofka in xiriir beebeena aad geliso. Marka qof wanaagsan uu ahaa ayaan u fahmay inay leedahay. Marka waxay tiri markuu muddo sanad iyo bar socday xiriirkeena, anna aan wiilkii jeclaaday, anna aan wiilkii jecloo is iri allay lehee waad ka reebtay oo aaminay oo asna i arkay in aan asaga un u go'ay oona jeclahay, ayuu wiilkii wuxuu ii soo bandhigay in aan si hoose isku guursano iyadoo cidnana ogeyn, bil kadibna aan guri galno. Kadib anigii waan ka xanaaqay, waxaan iri meher hoose ma rabo, waxaas camalna mar kale ha igu dhihin. Kadib wiilkii wuu i raaligeliyey, anna waxaan is iri maadaama uu ku raaligeliyey iska daa. Kadib wiilkii waxaan ka dareemay isbeddel weyn, inuu isoo raadin, markaan waco iga qaban teelka, hadduu iga qabtana si wanaagsan ila hadlin. Kadib markaan weydiiyeyna oo dhahay maxaa ku helay nin yahow, markii horeba saas ma aheene, wuxuu igu jawaabay aniga adiga wax dan ahba kaama lihi. Sheekada way sii socotaa. Waxaan sheekadan u fahmay in gabadhan wiil ay jeclaatay, ay la dhacday, ay qalbiga siisay, kadibna ninkan inuu usoo bandhigay meher ah hoos hoos ayan qofna ogeyn. Kadibna qoftan waa ay ka diiday oo waxay tiri maxaa meher hoos hoosa keenay, mid cadaaba ujeedaabay. Ninka marka gaagaabisuu keenay. Intaa wixii ka dambeeyey wicitaankii faraha badnaa, interestigii wixii waa uu yareeyey. Marka sheekada waa ay socotaa.
Waxay tiri, wuxuu igu jawaabay, aniga adiga wax dan ahba kaama lahayn markii horeba. Haye, waan iskala kaa socday, in aan kugu dangaaro unbaan rabay. Xaas aan jeclahay ayaana leeyahay oo Africa ii joogto. Haye, naa kalena ma rabo ee i ammaan geli walaalo. Wallaahi aniga markuu intaa i yidhi, naxdintaan naxay, teelkiiba waan tuuray. Aniga dhanba waa niyo jabay. Ninkii aan sidaas u jeclaa oo aan aaminay ayaa saas ii galay. Wallaahi aniga xaaladeyda sidee tahay ma qiyaasi karo. Waan xanuunsaday. Kadib dhowr jeer baan raadiyey, ilee naf wax jecel ma quusatee. Meel kastaba block ayuu iga saaray. Austria unbaan wada joognaa. Yaa sheekada waa ay sii socotaa. Waadna sheegi kartaa meeshaan joogo, laakiin magaca ii qari walaalo. Ee maxaad igula talinaysaa adiga iyo asxaabtaada? Wallaahi wiilka waan jeclahay, waa qof aan aaminay, nolosheydana ku koobay. Marka walaalo ila taliya, seen yeelaa inanka? Ma raadiyaa magaalada uu joogo mise waan iska hilmaamaa? Talo ayaan idinka sugaa siikay adiga iyo asxaabtaada. Waxaana kaa codsanaa walaalkay, qisadeyda sida ugu fudud igu gudbi si aan talo wanaagsan u helo oo ugu dhaqaaqo. Mahadsanid walaalo. Run ahaantii waa ujeedaan sheekadana, ujeedaan haddaan hortiina ku akrinoyaa. Macnaha intii ugu horeysay markaan kaamarada soo hor fariisanayay, qoraalka hore markaa akhrinayo dhib ugu noqday, ayaan u iri qoraaladiina soo fududeeya. Marka hortiina ayaan ku dhammaystiray page-ka koowaad ee sheekada. Markii aan akhriyey gabadha ee soo dirtay ayaan ogaadayba ninkan inuu iska yahay qof maaragtay danaysto ahaa ee ay dan waday iyadana. Run ahaantii ragga qaar ma ogaan kartid markii dumarkan ka wadaa, macnaha ma ogaan kartaan ragga qaar wuu kuu jiijiifanaa, erayo macaanuu ku dhahaa, hadallo macaanuu ku dhahaa, ma ogaan kartid dan gaara inuu wato. Gabadhina waxaa laga yaabaa sida gabadhan ee noo sheegtay inay tiraahdo, Allah waaba kanba kii mustaqbalka aad sugaysa gacantaad ku haysaa, Alla leeyahay sii dayn, ee dhankiisa usoo wada jeesato ee markaa nafta siiso. Gabadhana marka sidaa ayaan ka arkaa, waxay leedahay ninkan waa aan jeclaaday oo waa aan aaminay, naftana waan siiyey. Kadibna waxaa lagu yidhi, haye, meher hoos hoose ka waran ani adiga haddaan xaaladda ku dhammaysano micnaha. Kadib waxay tiri, waa aan ku gacan seeray oo waxaan idhi ma doonayo meher hoos hoose, anagoo mid weyn ujeedna ujeegna, maxaa adigoo meher maaragtay waadixa oo la wada ogyahay na gelin kara, maxaa mid hoos hoose aad maaragtay aada noo gelinaysaa? Intaa markii ay ka diidayna odaygii waa uu isbedelay, oo waayo dantiisaaba waxay ahaydba qoftan quruxdeeda. Sidaan aan hadda ujeedo wax qarsoon maaha, idinkana aa ujeediin. Ninkan xiriirka gabadha uula soo lahaa iyo waqtiguu siinayey, markii uu sheegtay dantiisa ahayd meher hoos hoosa aan la ogeyn, markii ay ka diiday waxa uu kusoo biyo shubtay inuu yidhaahdo markii horeba aniga dankaa ma lahayn, ee uu caddaystuu yidhaahdo xaas ayaan leeyahay aan jeclahay, Afrikana ii joogta. Marka qoftan waxay ka ahaydba ninkan xaaska Afrika joogta intaa kasoo kaxaysanay siday kaa maqan tahay, hadda meel maaragtay buskudkaas iyo xalwadaas aad iskaga qabqabsatid, qabowgaana aad ku martid, aad heshid. Reality-ga taas danta waday ayaa taas ahayd, qoftan inay noqoto kafaygii lagu kumeel gaarayay, kafeygii lagu kumeel gaarayay inay qoftan noqoto. Haddaba gabadha marka iyada waa beer wax jecel, qalbi wax jecel waaye. Aniga run ahaantii waan fahmi karaa hadda qofka markii uu jeceyl haayo, talooyinka qaar xitaa markii la siinayo waa ka dhoohan yahay. Marka qof kale ujeedaa, macnaha negative-ka dhan ma arkaayaba, positive la ujeedaa, saan qof kale maaragta u muuqdo. Talo kastoo la siiyo waxaa waaye qof kale usii muuqda bis, wixii uu ku akrinayay iyo erayadii macaanaa iyo negative dhan ma arkaayo. Balse waxaa wanaagsan qofka intuu weyse qaato, laba ragcadna tukado, uu fariisto, uu naftiisa la tashado, reality-ga hor yimaado, markaasna inuu qaado. Si kasta qofkan aa u jeclaatay, dunidan qof kasta oo aad jeceshahay waa lagaa qaadi karaa. Hooyadaadii adiga ku dhashay ee caloosheeda ah ka soo baxday ee dunida kugu qaalisan ayaad weyn kartaa oo god kaa geli karta, macaadallaahi qof bini aadana oo shalay aad barato noloshaada kusoo biiray. I know qofka markaa aamintid qalbiga inuu xanuun noqonayo, balse waxaa loo baahan yahay mararka qaar in adiga naftirkaaga runta intaad wejigaaga ka qariso, in mala awaal aada nafsadaada ku raaligeliso, waa laga qurux badan yahay. Haddaba walaashay, talada aniga aan siinayo intaan tiina commentiga la gaarin waxay tahay, walaashay, waa ay caddahay qofkan Agtiisa aa ka ahayd kafeygii uu ku sugayey inta laga gaarayo cuntada u iman lahayd. Taasoo aan la gol leeyahay, wuxuu kuu sheegay in xaasay Africa u joogto, adigana wuxuu kaa codsaday jaceyl markuu kugu abuuray uu helay maaragtay goolkiisa inuu adiga jaceyl kugu abuuro, uu qalbigaaga xado. Kadibna waxaa lagu sheegay in meher hoos hoos ah aan la ogeyn uu kula yeesho. Kadib markii aad diidana waxaa lagu yidhi: "Qofkii aniga markii horeba dankaama lahayn, xaasaan jeclahaan leeyahay, ha lagu arko ee iska ilow." Waa iska caddahay. Marka adiga marka waxaa lagaa rabay in lagu mehersado, hoos hoos lagu heesto gebigaagaba inta qofta uu jecel yahay ay ka imaanayso. Marka alxamdulilah dheba haddii aad ka diiday meherkii hoos hoosta ahaa oo jaceylka aad u qabtay uusan ku indho tirin oo aad ku adkaysatay in aadan u qalmin in lagu qariyee waxa waadix laga dhigo. Waayo, gabar kasta oo sharaf leh waxay ku habboon tahay markii la guursanayo inuu guurkeeda uu noqdo mid guur waadixa oo cid kastay og tahay, laguna farxo. Taas horta good point ayaan ku leeyahay aad samaysay. Talabaadna kusii dar, there's no way ninkaas aa u raadinaysid. Aniga ahaanteyda maba u baahnidba inaad raadisid, qalbigaagana ka saar. Nolosha way ku hortaalaa. Sidaan kugu sheegayba, dunidan hooya ugu qaalisan oo la weyn karaa oo Ilaahay kaa kaxaysan karaa. Macaadallaahi mid shalay noloshaada kusoo biiray. I know way xanuun badan tahay qalbigaaga markii erayadii qofka uu kugu akhrinayay iyo waqtigaa ku bixinaysay ee ku dambeysay markaa soo xasuusatid. Marka waxaan ku leeyahay, isku day naftaada inaad madadaalisid, asxaabtaada raac, vacation aad inta labadan beri khushuuciisii iyo waxa kugu akhriyay ee kaa baxayaan, kadibna okay aa noqonaysaa. Nolosha ma aha intaa soo martay, gadaal ha fiirin. Nolosha inta kuu dhiman waa inta kaa horeysa ayay noloshu tahay. Wixii aad soo dhaaftay haddaad habeen kasta heese daarataad ku mashquusho, tan hadda kuusoo socotaa isdhaafinaysaaba. War maanta maxaa waaye? Maanta waa Sabti. Sabtida maanta ah markay tagto, Sabtida dambe imaanayso magaca unbay ka siman yihiin maahane, waa Sabti weji cusub wadato. Marka nolosha ma aha inta aad soo martay ee waa inta kuu dhiman. Walaashay, inta ayaa talan kuu siinayaa. Talada kale ay ku siin doonaan kumanaankana daawanayana commentiga ayaad ka akhrisan doontaa, insha Allah. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Waa saaxiibkin King CK oo idan leh. Aniga naftirkayga baryahan bahalka jacaylka ahaa waa isoo weerar ayaa ha aniga naftirkayga inaan tala u baadaa laga yaabaa intaan iskeeni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Kow dheh, bye bye, meel kasta adduunka ka joogtaan.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema.